Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan bilaabanaynaa xiisadeena casariyaha. Okay, haddaba dahabka intaan u gudagelin dahabka bilaabistiisa, aan waxaan horta idinka tirtiro, kadibna maalintii hore meeshii nuskaa dambeysay aan tagno October. Okay. Exactly, October waxaan filayaa meeshan inaan pips xoogaa macquul aan ka qaadanay. Inaan pips xoogaa macquula ka qaadanay maalintii Axad bay ahayd baan filayaa. Kadibna shalayto aan bartan ka qaadanay, yacni inuu bartan ka dhaqaaqo. Laba shay baan dahabka u qaadanay maalintaas. Fursadda buyga inaan marka hore halkan ka qaadano 50-ga, waxaan filayaa inuu wax yar aan ka qaadanay. Halkan bay ahayd meesha ugu badneyd ee aan ka qaadanay shalayto, almost 130 pip halka ka kacay. Marka 130-ka pip keliya naguma filnayn, half baa xiranay. Kadib intaan keliya naguma filnayn, waxaan rabay at least in la gaaro meelahan oo kale 1700 ilaa 200, 300, 400 in kala baxno. Marka impulsigaas dib baa loo soo noqday, entrygaa dib loogu soo noqday. Entry markii dib loogu soo noqday, isla another entry baan qaadanay. Xaalato dhan aan ku jirnay, 45 pip buu inoo dhaqaaqay saakay. 45 pip markuu inoo dhaqaaqay, waxaan xirnay 15 pip baan ku xirnay. Sababta u xirnayna wax kale ma aha, 15 pip oo profit ayaan ku xirnay. Waxaan u xirnayna wax kale ma aha, news baa soo baxayey. Newskaasna inta uu dhaqaajin karayo dahabka cid garanaysaa ma jirin. Newskan marka wuxuu ku soo baxay positive ayuu ku soo baxay, 0.4. Marka 0.4 positive ah, waxaan niri dahabka intii lasii kaxin lahaa, awalna predictgaasaan kaga baxnay 0.2 ga, inta dahabka lasii kaxin lahaa barta aad uga hartaan, barta hee aad uga hartaan. Marka halkan bay ahayd meeshii isbuucan hadda bilowday oo dhanba aan tradeyada ka qaadanayna. Meeshan waxaa weye waa meesha key levelka ah ama rejectionka ah ee uu dhaafi laayahay. Impulsiganna waa meeshan meesha uu ka kacay almost 200 pip buu halkan ka kacay. Marka anaga halkan kamaana qaadanin, si aan safe u ahaano, around 66 meelahaasaan ka qaadanay, adugu 170 at least. Aad buu dhaqaaqayay, laakiin annaga waxaan rabnay in bartan inu loo gaaro ilaa iyo halkaas, maadaama impulse tahay ma aan rabnin inaan ka baxno. Trade waa nagu soo noqday, entrygu stop losska inoo yaallo uu naga saaray oo anagu half qaadanay. Kadib another entry baan qaadanay 42 pip, kadibna waan ku baxnay. Waxaan waxaas uu sameynayna waxaa weeye inaan ilaalino. Waxaan filayaa markii aan qaadanaynay tradekan shalayto 170-ka pip dhaqaaqay markaan qaadanaynay, candlekan oo sell ahna waan soo qaadanay, 50 pip ah sell ah waan soo qaadanay. Marka sell iyo buyba isbuucan waad qabateen, yani sellna waad qabateen, buyna waad qabateen, walow sellku yaraa oo buygu ka badnaa. Marka and still I believe in meeshan ay tahay meel adag oo gidaar adag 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 oo waxa loo yaqaano according to Fibonacci numbers inay lugtana tahay lugta meesha laga dhaqaashin lahaa. Almost soo maaragtaan, halkan waxaa arkaysaan Fibonacci numbers oo adag oo fiican meesha yaallo. Marka hadda waan qaadanaynaa tradekan maadaama newskii wax effective ah uu noqon waayey, laakiin see baan u qaadanaynaa? Waxaan u qaadanaynaa more safe inaan annagoo ah inaan qaadano. Tusaale ahaan oo kale, more safe waxaan ku noqonaynaa inaan qaadano tradekan markuu bartan soo dhaafo. Bartaa inuu kusoo dhaafo aan qaadano, maxaa yeelay intan shalayto movekan 170-ka inoo dhaqaaqay ayaa inagu noqday manipulation nagu noqday, dib nagu soo noqday. Marka meeshanna waa fiican tahay, laakiin haddana waa la jebin karaa, yani waa wax iska caadiya in la jebiyo. Marka annagu 72-gaas ayaan waxa loo yaqaano markii gidaarka 72-ga la jebiyo baan qaadanaynaa. Stop losskeena meeshan oo kale noo yaalaya. Okay, marka monthlyga la eego, monthlyga rejectionkan October ma yara. Bishan October almost high waa laga soo wareegay, laakiin still maadaama October bilow tahay, October 12 tahay, iska bilowa. In mar labaad halkan uu noqon doono waxaan u badinayaa. Marka si aan safe u ahaano, waxaan ka gelaynaa 72 aan kusoo jebiyo. Weeklygana isbuucan maanta waxa weye waa Arbaco. Arbacadan weyn xitaa haddii aan candlekan highgiisii aan dhamaystirin, weyn at least halkaas oo kale soo doji ku xirmo. Dailyga still soo maaragtid, even in a daily time frame, inta badan waxaa laga yaabaa qofku inuu is yiraahdo halkan lug baa ka samaysmi karaysa. Laakiin waxaan u badinayaa inuu dhammaaday movekii ugu badnaa ee uu dahabka sameyn lahaa inuu dhammaaday. Kan waa kii koowaad, kan waa kii labaad, kan waa kii saddexaad, kan waa kii afraad. Marka hadda inuu turn around sameeya wey, gidaarkana jebiyo. Markuu gidaarka jebiyan retest ku samaysto, markaa inuu sii dhaqaaqo. Officialna inuu wuxuu noqonayaa inuu turn around samaystay markii necklinekan uu soo jebiyo. Necklineka halkaas noqonaya. Halkan already garabkii bidix iyo midig waa ka dhamaystiran yahay, garabkii bidix wuu dhamaystiran yahay, madaxiina waa kaasaa, midigta inuu halka ku samaystay keliya. Official inuu turn around samaystayna bartaas ayaa lagu ogaan doonaa. Marka waa kole waqti, wax waqti u baahan iyo time fara badan, laakiin dailyga shalayto siduu ku bilowday manipulation ku noqday candlekan move ku dhaqaaqay shalayto aad buu weynaa. Marka hadduu moveka uu dhaqaaqay oo kale ku dhammaan lahaa, Movekan dhaqaaqay oo kale ku dhammaan lahaa 170-kana siiyey, way fiicnaan lahayd. Marka hadda waxaan rabnaa kan dailyga inuu socdo, inuu kan highgiisa uu gaaro ama uu ku dhawaado, si beriyo Khamiis iyo Jimcahaba aan buygaas dheer uga faa'iidsana. Buydan hadda midaan filayna maaha, waa mid iman karaysa xataa berito iyo Jimcaha iyo Isniinta iyo iman karaysa. 4 hourna waxaa arkaynaa in marba haddii rangegan dib lagu soo noqday, gelitaankiina halkaas unbuu noqon karaa, inaan halkaa ka galno ama inuu meeshaan kusoo jebiyo, gidaarka uu soo jebiyo aan ka galno. Aan sawirano. Okay. Marka halkan laba jeerba waa ka qaadanay, maraan 170 aan ka helnay iyo mar aan 15 pip uga baxnay. Marka halkan ayadana entrygan halkanna waan sugaynaa. Marka waa waiting. Hagaag. Marka hadda one hourkan socdo oo kale, waxay u badan tahay inuu toos uu usii socon doono. Marka halkan oo kale ayaa iska dhiganaynaa buy stopkeena si uu automatically inoogu furo. Hadduu mataqaanaa imaanayo oo kale, si uu automatically inoogu furo, qolka ayaa inoo soo dhigayaa.
Markan hadduu jebiyo gidaarka, uu jebiyo ilaa iyo 1700, waa soconaya. Marka dhigo positionka aan qolka soo dhigay si haddii mataqaanaa uu automatically break uu sameynayo, si aan horeyba inoogu sii wado. Marka hadduuse inoo sii wadinna, waa iska dhileynaysaa, waa iska dhileynayna hadduu Ilaah idmo, waa iska tirtiraynaa. Marka waa iska tirtiraynaa hadduu orderka uu inoo active noqon waayo, waan iska tirtiri doonaa. Haddii marka uu halkan inoo yimaadona, halkan hadduu inoo yimaadana, another waxaa laga yaabaa inaan iska tirtirno oo halkan ka qaadano. Maxaa meesha laftigeeda ayaa ah position aada u weyn oo buy fiican ayna siin karaysaa. Marka meelahan oo kale 1600 haddaad aragtaan, hore usii qaata. Ana qolka waa inoo soo dhigaya. Waa hadduu orderka inoo active garay uu waayo. Hadduu active inoo noqdana, waa inoo soconayaa. Hadduu active inoo noqon waayana, entrygiina labaad halkaasaan ka raadinayna. Marka waxaan filayaa Isniintii iyo shalayba maraad 170 hesheen pip iyo 50 pip oo sell ah. Marka at least adigu usbuucan si fiican baan ku bilaabay, alxamdulillah. Any question, wax su-aala hadaad weydiinaysaan, soo dhawaada. Su-aala. Marka hadda waxaa macquula inuu halkan toos u gaaro orderka. Markaa waan haynaynaa ilaa uu halkan ka imaanayo. Aniga ayaa instruction iyo wixii mataqaanaa hagida qolka idinku soo siin doona. Taa waxbaa ka welwelin, ka welwel la'aada taas. Tradekan kamaynan baxnayn. Waxaan ku baxnay keliya waxaa weeye numberska lacagta dollarka soo baxay, newska positivekan laga filayey oo isla markaana positive kusoo baxay unbaan kaga baxnay, maahane kama aynan baxnayn, waan hayn lahayn. Adigaa mudan walaal, adigaa mudan. Okay. Intan waa ilaa almost 270, 290 pip wey. Waa 290 pip. Marka hadduu inuu active gareysmo, waa alxamdulilah. Anigoo wixii update ah iyo wixii instructions ah dhammaan waxaan kusoo siinaya insha Allah qolkiina activeka ah. Aad baa idin salaamaysaa. Calaykum waraxmatullahi.